Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku dhintay kadib markii deyrkii garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco uu ku soo dumay guryo ku qabsanaa deyrkaasi, iyadoo roobab lixaad leh oo galabta ilaa caawa Burco ka da'ayey uu watay dabaylo iyo danabo. Haddaba sidii uu guryaha ugu soo dumay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco iyo dadkii wax ku noqdayba waxaa nooga warbixisay mid ka mid ah hooyooyinkii ku sugnaa guryaha dumay.
Jaamac.
Ka waran meesha halkaad joogtay markuu roobku meeshu duntay?
Waxaan jooga halkan.
Haye, say duntay nooga yar warbixi bal.
Siday u duntay meesha daarad bay ahayd.
Haye.
Dabadeed buul baa ka dhisnaa, guri baa ka dhisnaa.
Waay.
Waxaanu ku joognay lix qof. Markii roobku soo daatay bay saddex gudaha gasha, saddexna waxaanu ku joognay daaradda. Dabadeed waan soo caro intii aan alaabta gurguraayey ee aan alaabta ururinayay baa yaa danabkeena qabsaday iyo maxay tahay onkadki iyo dabayshii. Alaabtii aan saa ula carran isleeyahay guriga aad gashi ayaa maqaadiirtiina hesha. Saddexdii qofka kale waa ku habsatay.
Waan gartay.
Anna waan ka soo booday oo adin baa iga gaadhay, dhagax weyn igaga dhacay jaajuurkii.
Waay.
Dabadeed saddexdii dabadda jooga qayladhaan baan ridnay. Saddexdii qof waa meeshii laga saara. Saddexdaa qofa meesha laga saaray, nin wuu sara kacay, laakiin waa laga jiiday meesha. Labana dhaawac baa lagu qaaday, laakiin waxay lahayd ogaalkaya mid baa naftu ka baxda. Laakiin islaanna waa la qaaday, islaantiina waxay kula jirtaa mooyi. Anigu saddexdeeda kale waa noolay, waa nagaa sara fadhi, aniguna waa nagaa sara fadhiya.
Kuwa dhintay ma guri kaloo idinku xigay ahaa mise kiina?
Maye, waa dad uuna soo booqdo golaha un roobka naga jirsanayay ayay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Marka meeshan ma garoonka idinku soo dumay idinka?
Garoonka nagu soo dumay.
Bidaamsu meeshii danab baa ku dhacay miya meesha?
Danab iyo dabayl wada socda.
Sekada imise guri ahaayoo dumay?
Sekadan horta intaan ognay gidaarkan unbaa dumay.
Waay.
Garoonka ilaa intaa idiin muuqato dhan waa anigu adan unbaa dhagax iga dhacay, waan ladnay, alxamdulilaah.
Adigu maxaad qabtaa? Dadka kale mee hadda?
Dadkii kale saddexdii nina kale waa joogaa, waa la yaaca.
Kuwii dhakhtarka qaar ba la
Kuwii dhakhtarka wax waro cusub ma hayno, laakiin waxay noqon mooyaane kolley nin baa go'ay baa la leeyahay. Gabadhiina islaantiina ayadoo siryoosaa la qaado. Dee wixii halkanaa laga saaray, haa.
meeshaa ku duntoo laga soo saaray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Yuusuf Dirir, oo goobtaasi gaadhay ayaa isna nooga warramay khasaarihii meeshaa ka dhacay ee uu la kulmay.
Waxaa la soo hadlay taliya ku-xigeenka qeybta booliiska Burco, anigoo maraya xaafadda meesha la yidhaaho Baarsigo agtiisa. Marka wuxuu ii sheegay inaa dad uu ku soo dumay gidaar kii stadiumka Burco. Kadib markii meeshii aan gaadhay iyadoo lagu buuqsan yahay ayaa dadku igu soo xoomeen, nin bay la soo carareen, ninkii bay gaadhigii soo saareen, meeshii buuq bay noqotay. Ninkii waan qaaday, waxaan sida cusbitaal ka gaarsiiyey. Markii aan buuqii ka dhex baxay baa ninkii jeegareeyey. Ninkii wuxuu noqday geeri, Ilaahay ha u naxariisto, dhimashuu noqday. Arrimihiisii waxaan ku wareejiyey markaa qeybtii boliiskii baan ku wareejiyey. Waxaa kale oo jira nin gabadh dumara oo iyadana laysoo sheegay in cusbitaalkii la geeyey oo ay iyana dhimatay. Waxa kale oo isaguna laysoo sheegay ina uu iminka yaallo goobtii nin dhaawaca oo dhaawaciisa aanan hubin inta uu la eg yahay. Marka intaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ninkaa dhaawacana Ilaahay ha u fududeeyo oo ha bogsiiyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.